الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، wareeggii dheeraa ee aan ku soo qaadanay masaladii ku saabsanayd dhiigga muslimka iyo halista uu leeyahay, gaar ahaan dhiigga culimada iyo ducaadda, iyo yaa sideedaba baddaas gala, yaa shaqo ka dhigta, yaa culimada laaya, yaa diin ka dhigta oo Ilaahay ugu dhowaada. Rixlo dheer baan soo marnay. Waxaan soo caddaynay saddex nin midkood baa hawshaa gala: nin gaalahoo gaalnimadiisu caddahay, nin munaafiqoo zindiiqoo islaamka ku dhuumanaya, magaca islaamkana wax ku burburinaya, nin muslim ah laakiin inxiraafka iyo qalloocu uu la gaadhay meeshii ugu dambaysay oo jidka ka dhacay. Intaa kadib kelimadan waxaan ku soo ururinaynaa oon ku khatimaynaa jawladaas dheer dardaaramo dhowr ah. Dardaaranka koobaadi waxa weeye, wakhtiga la joogo iyo zamanka aan marayno waa zaman khatar ah, waa zaman fitno, waa zaman imtixaanku aada u batay, diinyariduna badatay, hawada iyo shahwaduna dadka ay ka qaalib noqotay. Zamankanoo kale waxaa aada u badan in laysa siro oo layskhayaamo oo magaca diineed lagugu khaldo, oo magac salaad lagugu khaldo, oo magac cibaado lagugu khaldo, oo magac jihaad lagugu khaldo, oo magac dacwo lagugu khaldo, oo magac islaam baa la xaqiijinayaa in lagugu khaldaa badan. Haddaadan taxadarkaaga lahaynna god la qoday baa lagugu riday, inaad ka soo baxdana kuuma fududaan doonto. Taariikhda markaan dib u raacno, way jiri jirtay in magac diineed iyo wax shaati diineed qaba dadka lagu siroo lagu khayaamo. Mithaalla waxaan usoo qaadan karnaa waqtigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Munaafiqiintu masaajid bay Madiine ka dhiseen. Magacu waa magaca masjid, laakiin sida Rabbi qur-aanka ku sheegay, Allayna waxba ka qarsoonayne, meesha waxay rabeen inay saldhig iyo xarun uga dhigaan gaalnimo iyo mu'miniintoy kala jebiyaan oo qaybiyaan, cid Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalanta inay saldhig u noqotay ugu tala gashanaayeen. Balaayoo dhan bay ka rabeen meeshaa inay ka abaabulaan. Magaca u wata muxuu yahay? Waa masaajid. Ayagii markii la weydiiyena hadalkoodu waxa weeye, waxay ku dhaaranayaan wanaagu baan u jeednaa, in aradna ila alxusnaa. War nin afkana kaale masaajid baan anugu dhisahayaa, wixii uu samaynayena magac masjid xambaarsan yahay, soo ku khaldi maayo. Niyad sami, alalahay masaajidka ka qayb qaado, masaajidda ku tukada, si fudud baad ugu khaldami, leanna shacaarka iyo shaatiga uu huwan yahay baa keenaya inaad ku khaldanto. Haddii waktigii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh laysku dayay magac masjid in lagu khaldo dadka, sooma suroobi karto in lagugu khaldo magacyo fara badan oo diini ah. Inaad marka taxadartay u baahanta. Nimankii nebigu sal lla lay slam aada uga digay oo saxaabadiisa laayay oon soo tilmaanay khawaarijta ah, waxay muujisanayeen waxay ahayd kitaab Ilaahay baan dhulka ku xukumaynaa, xukumkana Ilaahay baa iskale. Kow, xukumkii alle ee la dhacay ee rag qaateen waa in laga soo dhiciyo, murtadiinta iyo gaalada diinta ka baxayna ha lala dagaalamo. War xaggeed u socotaan? Kitaab Ilaahay baan u yeedhaynaa. Nebi Maxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxay u haystaan inuu kitaabka iyaga la jiro, waase ka jiraa. Yarawna annahu lahum wahuwa calayhim. Riwaayo kale waxay ahayd yadcuuna ilaa kitaab illah, Ilahay kitaabkiisay dadka ugu yeedhayaan, waa say muujisanayaan, kitaabkuna beri buu ka yahay. Arrintaa marka yaan lagugu khaldin, yaan lagugu khaldin salaad fara badan Oo yaan lagugu khaldin soom fara badan, oo yaan lagugu khaldin cibaadaad fara badan, oo yaan lagugu khaldin shicaar jihaad, yaan lagugu khaldin. Marba haddii ayna wuxuu jidkii Nebi Maxamed haysanin, cibaadaadkan iyo camalkani asalkiisu khayrka ah wuxuu isu bedelayaa markaa kadib wax Ilaahay looga fogaado, wax badanna qaban maayo. Mithaalkeeduna waxa weeye, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi nimankuu tilmaamay ee uu sheegay inay diinta ka baxeen, ka dhex siibteen, wuxuu nebigu sal lla alay waslam saxaabadiisii buu la hadlaya. Wuxuu ku yidhi: salaadiinna haddaad u fiirisaan salaadooda, tiinnu waxba ma aha. Soonkiinna iyo kooda haddaad isgarab dhigtaanna, kiinnu waxba ma aha. Qur-aan akhriskooda iyo kiinna haddaad isgarab dhigtaanna, kiinnu waxba noqon maayo. Jihaadkooda iyo kiinna haddaad isu fiirisaanna, kiinnu waxba noqon maayo. Haddana maca daalika nimanka saasee saxaabadiiba saas camalkoodii iyo cibaadaadkoodii sidaa nabigu uga hadlay, wuxuu nabigu yihi sal alla alay wasalam, haayada la gaadhsiiyey inta naarta gelaysay eydooda yihiin. Ayib, ninka marka lagu khaldahayo gaalaan la dagaalamaya, ninka dhiigga muslimiinta bannaysta oo culimmada laynaya oon waxba u aaba yeelayn oo ummadda masaalixdeedii ku tumanaya, ma waxaa u shafeecaysoo ku qancinayood ku khaldamaysaa keliya gaaluu la dagaalamaya? Oo kii salaada badnaa hadday waxba u tari weyday, oo soonka badnaa waxba u tari weyday, oo saxaabada ka jihaad badnaa waxba u tari weyday, leanna jidkuu ka lumo, muslimiintiibuu gaalaysiiyey, dhiiggoodiina waa xalaashaday. Waan jihaadaya, waxba haislu goynin, waan jihaadaya, gaalaan la dagaalamayaa, wax badan kuu qaban mayso. Marka yaan lagugu khaldin. Waxa wuxuu u baahan yahay inaad salkiisa gaadho haddaad gaadhi karto, haddaadan gaadhi karayninna cid qiimayn karto ehel u ah oo cilmigeedii aqoonteeda le inaad uga dambayso. Laakiin inaad caadifo iyo xamaaso inta lagugu qaado lagu lunsado, hawshaa iyadaa taxadar weyn bay u baahan tahay, adigaana khasaari. Qodobka labaadi waxa weeye, waxay u baahan tahay xilligan oo kale aan ku jirno, fitanka iyo masaa'ibta iyo dhibaatadu taagan tahay, in la laasimo culimada oo iyaga lala tashado oo lala fadhiisto, cilmiga laga qaato, masaa-isha loola soo noqdo. Maxaa yeelay sida qur-aanka iyo sunnaduba tilmaamayaan, ummaddan adduunkeeda iyo aakhiradeeduba waxay u noqonaysaa culimaday u noqonaysaa, khaasatan hadday tahay masaa-ishu masaa'il waaweyn oo ummadda aayaheeda taabanaya, oo nabadgelyadeeda taabanaya, oo dalkeeda taabanaya, oo mustaqbalkeeda taabanaya. Waa in loola noqdo culimada, loola noqdo. Haddii inta culimmada lagugu diro, duurka lagu marsado, lagu yidhaahdo waa culimaau suu, magacyaa xunxun loo bixiyo, mid jaahilon ku dhaamin uu ku duufsado, isaga kaa dhigo nin sheekha, sidaas daraaddeedna wax kugu qufulo, furihii intuu kaa reebto ku soo diro, adoo indhala oo dhagala ah dadka iyo ummadda derderto, yaa khasaaray. Culimmada kusoo noqda oo halkaa u soo laabta. Xataa nawaasisha ummaddu maanta xaaladday maraysa waa xaalad culus, waa xaalad mucaqad ah, waa xaalad aan sahlanayn, waa xaalad u baahan dad ku ijtihaado aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii leh. Waa xaalad u baahan marar fara badan in la helo ijtihaad jamaaci ah oo culimmadu intay isu timaado wax la rogrogo u baahan waayo. Xaalad daysh iyo fudayd iyo degdeg iyo kelimo la tuuro lagaga bixi kara ama lagu xallin kara ma aha. Sidaas daraaddeed ayaa culimmada islaamka kulligood waxay isku waafaqsan yihiin diinta culimadaa loola noqdaa, khaasatan masaa-isha sidan oo kale u culculus culimadaa iska leh. Hadday ku khaldameen ayagaa dembiga leh, hadday saxaanna ayagaa waxay iska leeyihiin ajirka iska leh. Laakiin masaa-isha noocaas oo kalea inay gasho dadaan ehel u ahayn, waa meeshuu nebigu yuri sal lla alay wasalam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Halaag wey markaas cid aan ciddeedii ahayn marka faraha loo geliyo oo xarbigii iyo silmigii ummadda ay gacanta ku dhigaan oy say doonaan ka yeelaan, halaag wey. Ummaddaasi waa u dhammaatay iyo dadkaasi waxba uma laabna. Waana miduu nebigu ka tilmaamay sal lla alay wasalam: watantiqu ruwaybida. Qaluu wama ruwaybida ya rasuula allah? Qaala alrajulu taafih yatakalamu fi amri alcaam. Nin isaguba aqoontiisa iyo garashadiisa iyo waayo aragnimadiisa aada u liita baa wuxuu daaweynahayaa qadaayaad waaweyn oo maanta haddii Abubakar iyo Cumar loo soo saari lahaa oo ka hadla la dhihi lahaa, laga yaabo in badan inay ka istaagi lahaayeen.
Ama in badan ay ka fiirsan lahaayeen, ama in badan ay ka tashan lahaayeen, ayuu madax madax isugu tuurahaya. Hawshaasi hawl sahlan ma aha, ehelkeeda iyo dadkeeda ha loo daayo, hana loo soo celiyo. Arrinta kale waxa weeye ee dardaaranka mudan, waxaa aada u badan waayahan dambe in aada loogu fududaado in dadka gaalnimo lagu tuuro oo la yidhahdo gaal baa tahay, diintii waad ka baxday, waad ridowday, dhiiggaagaa bannaan, cadow ilaahay baa tahay. Yaa aada u badan, ilaa dad badan oo da'yarta ka midaba ay is yidhaahdeen malaha ninka baabkaas aad ugu ciyaaro xariifka ku ah ayaaba ummadda ugu cilmi badan. Waxayba u qaateenba miisaanka aqoontu inay tahay in lagu fududaado gaalaysiinta dadka. Mid bay u baahan tahay inaan ogaano masaa-isha noocaas oo kaleeta qawaacidda iyo usuusha laga dejiyey meel laga dejiyey ma jirto, li'anna waa xugum la gaadho ruux islaamnimo lagu ogaa oo diin lagu ogaa in laga saaroo la xukumaayey, xugum la qaato midka ugu adag waayo, wax ka adag ma jiro. Xugumkii noocaas oo kale ahaa ninka yacni waxa weeye ku ciyaarayaay oo ku kaftamaya oo isagoo qoslaya daadinaya, haddaad mooday in aqoon iyo cilmi ay tahay, aniga waxaan kuu ta'kiidinayaa inay diin darro iyo alla ka cabsi la'aan tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Xudayfat bnu Yamaan, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxa aan aada idinka baqayaa nin qur-aanka akhriyey, diinta bartay, markii dhalaalkii iyo iftiinkii diinta lagu arkay, cibaado badana, salaad badana, soom badana, jihaad badana, dhalaal islaamkii baa ka dhalaalay oo uu islaamka difaac u noqday, ayuu markaa kadib fogaaday, diintii buu ka dhex siibtay, gadaashiisii iyo dhabarkiisuu ka tuuray, dariskiisii ay shalay wada joogeen ayuu seef u qaatay, gaalnimona waa ku tuuray, murtad baa tahay, dhiiggaaguna waa ii bannaanyay, warsoonnaga wada tukanayna ma ah, warsoonnaga wada ashahaadanayna ma ah, murtad gaalaa tahay, waa ku dilahaya. Seef buu u qaatay. Xudayfa wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, ma kan qamaamahaya wax xukumahaya ayaa gaalnimada u dhow mise kan la xukumahayo? Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam, kan wax xukumahaya ee gaalnimada tuurahaya ayaa labadooda gaalnimo u dhow buu nebigu sal lla alay wasalam. Mithaalkeeduna waa khawaarij oo gaalnimadii saxaabada ay ku tuurayeen iyo axkaamtii ay ganayeen ayagaa kaga habboonaa saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dad janno looga markhaati kacay iyo nin meeshanoo naar loo qiray, kii naarta loo qiray baa axkaam la ordahaya oo kaadhar yaryar qaybinaya oo wax kala tuurahaya, kii jannada loo qiray baa la xukumaya. Marka ha kadsoominoo ha isdhihin masaa-ishani ninka ku fududi, aqoon ha u qaadanin. Salafka raggii ugu aqoon badnaa abwaabta noocani markay timaado kaanuu yaxsabuuna laha alfa xisaab, taxadarkooday qaadan jireen. Waxaa kaleeto mudan inaan baraarujinno asbaabta keenta in la inxiraafo jidka laga leexdo. Waxaa ka mid ah in aada nusuusta qur'aanka iyo sunnada iyo aqwaasha culimada meesheedii meelaan ahayn inaad dhigto, oo tafsiirkeedii midaan ahayn aada siiso, oo dadkeedii dadaan ahayn inaad dusha ka saarto. Waxay ka mid tahay inxiraafka asbaabtiisa ugu khatarsan. Waana midka nebigu sheegay sal lla alay wasalam uu yidhi saxaabadiisa isagoo la hadlayo, waxaa idinka mida nin ku dagaalami doona qur'aanka ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa sidaan aniguba ugu dagaalamay soo dejintiisa. Gaaladuu nebi Maxamed la dagaalamay waxay diidanaayeen qur'aanka soo dejintiisu inay xaq tahay, anigu taasaan ku dagaalamay, laakiin nin waxaa jira ku dagaalami doona qur'aankii oo si xun loo fasiray oo meeshiisii meelaan ahayn la dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar, rasuul ilaahay oo ma anigaa ninkaas? Maya baa la yidhi. Cumar baa yidhi, ma anigaa rasuul ilaahay ow? Maya baa la yidhi. Waa ninkaa kabta tolanaya hagaajinaya buu nabi sal alay wasalam. Cali bn Abi Taalib baa marka meesha ka dhawaayo kab tolanayo, indhalanayo, hagaajisanaya, ninkaas weeyaan buu nabigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Wa ficlan Cali baa ku dagaalamay qur'aanka ta'wiilkiisa. Maxaa yeelay mid inaad iska ilaalisay u baahan tahayoo Inta badan dee dadka waxyaalaha lagu khalday ka mid tahay nusuus fara badan oo qur'aan leh oo xadiis leh oo aqwaashii ahlilcilmiga leh ayaa la keenayaa. Keenideedu waa sax, qur'aanku waa qur'aankii, axaadiistu waa axaadiistii, aqwaashu waa aqwaashii culimmada, laakiin xaggee dhibku ka joogaa? Meesha la saaraya iyo cidda lagu xukumahaya khaladku ka jiraa. Meeshaana way meeshii khawaariji ku luntay, waana meeshaa nebigu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Meeshaana waa meesha la yidhaahdo taxqiiqulmanaadka oo ijtihaadka u baahan oo ugu halisan qadaayaadka ijtihaadiga. Inaad naskan saarto hebel buu xukumaya, inaad tidhaahdo hebel buu xukumaya, inaad tidhaahdo koox hebel buu xukumaya, waa mas'alo ijtihaadi ah oo maxdi ah oo u baahan taxadarkeeda u baahan. Sidaas daraaddeed ta'wiilka iyo tafsiirka nusuusta iyo cidda la saarayaay waa mas'alo mar labaad u baahan ehelkeeda in looga dambeeyo oo aan lagu fududaan. Ninka ku fududaanayana laga taxadaro. Waxaa ka mid a qadaayaadka baraarujinta mudan inaad ka taxadarto iscajabinta, inaad iscajabiso, aqoontaadu ku cajabiso, cilmigaagu ku cajabiyo, dadaalkaagu ku cajabiyo, adiga mooye wixii kaleba inuu khaldan yahay u qaadato, ummadda inteedii kale cagta mariso oo aad tidhaahdo aniga unbaa saxsan. Waa musiibo weyn. Nebi Maxamedna sal alla alay waslam wuxuu ku tilmaamay dembi la galo kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay. Nimankaas uu nebigu yidhi diintay ka baxayaanna wuxuu ku sheegay cibaado badni iyo aad inay cibaadaad iyo ula imaanayaan ilaa ay idin cajabiyaan, ayaguna naftoodu cajabiso, diintay ka baxayaan buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi ruuxii yidhaahda dadkii waa halaagsameen waxba kama hadhin, asagaa ugu halaag badan. Wax laabanba ma jiro oon aniga ahayn. Waa nin gaalo raacay iyo nin baqayoo fulay ah iyo nin laaluush qaatay iyo nin jaajuus ah oo yaa soo hadhay? Anigii xertaydaa soo hadhay, anigii xertaydaa soo hadhay oo ummaddii dhan adaa ka saxsan. Ha, Soomaalidu keligii muslim bay u bixiyaan. Waa keligii muslim, ma keligaabaa muslima oo keligaabaa dariiqii nebiga haya oo umma inteeda kale waa luunsan tahay? Nebi Maxamed xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay ninkaasaa ugu halaag badan wax halaagsamay, leanna meeshay ka raacday baa halkaasoo iscajabintaa iyo guruurka iyo waxaa la rabaa xataa Ilaahay hadduu wax ku dheeraysiiyey addoommadiisa inaad tawaaducdo ood hoos isu dhigto oo tasarufaadkaaga aada rumayso, waxna waa kaa khaldami karaan, waxna waa kuu saxmi karaan. Sidaas daraaddeed aada hoos isu dhigto, laakiin meeshaa inaad fuusho ood halkaa isgaadhsiisa iyaduna waa halaag. Khitaamka iyo warka gabagabadiisu waxa weeye, waxaad noqotaan masaa-isha gaalaysiinta muslimiinta iyo dimaadooda ku saabsan dadka ugu fogaansha badan noqo. Waxaadan hubinna ha ku tillaabsanin, waa meelaan lagu ciyaari karin, waa dab holcaya wey, waa Khaatumo aan sahlanayn wey, waa masale aan lagu ciyaari karin wey, waa dembi Ilaahay laga galo kuwii ugu waaweynaa wey. Baabka noocaasoo kaleeta ah xisaabtaada qaado oo yaan lagu gelinin oo yaan lagu khaldin oo yaan aakhiradaadii lagu ciyaarin oo yaan naar yaadan gelin oo Ilaahay cadaabkiisa ha gelin oo warniyahu tartiibso. Sidan Islaam ugu hilin mayso. Islaamkii masaajidiisii iyo culimadiisii iyo ducaaddiisii iyo dhallinyaradiisii inaad dabgeliso ood gubto, billaahi calayka maxaad Islaam u xaqiijinaysaa? Marka waa su'aal isweydiin leh. Yaad u shaqaynaysaa? Yaase masaaliix u xaqiijinaysaa? Su'aal isweydiin leh waay. Khitaamka kelimadu waxa waaye, wakti waxaynu maraynaa aada halis u ah. Tilaabadaad qaadayso iyo lugtaada meeshaad dhigayso ka fiirso, taxadarkaaga qaado, alla ka cabsiga badi, makhaatirtiiyo meelaha halistaa dib uga istaag, aada u xisaabtan, yaan lagu khaldin, yaan lagu khaldin. Ilahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Ya bna aadam axbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal ma shi'ta fainaka majziyun bih, wakun cala ma shi't fakama tadiinu tudaan. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله Caajilahu waaajilahu ma calimna minhu wma lam naclam, wanacuudu bika min ashari kulih, caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا أرحم الراحمين. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.